Wixii uu madaxweynuhu gartaa annaga dhan naloo gartaa, madaxweynaha noo garta wax. Hadduu hadda inta 100,000 laayo, maalinka ku xigtana uu yidhaahdo way iska dhaafnay intaan aadina, isaga basa wax noo garta. Inta ugu xooga badan waxay ugu jirtaa ninka la yidhaahdo oo la hubo Axmed Madow ugu jirtaa.
Waa Sheekh Cumar, waxaan ognahay dowladda federaalka iyo Jubbaland xiisadoodu inay meel xun gaartay, heer la isku tilmaamo eedeysanayaal oo Axmed Madoobe ay waaran u jirtay maxkamadda gobolka Banaadir, sidoo kalena maxkamadda Kismaayo ay Xasan Sheikh eedeysano ugu yeertay. Dagaalkii intaas gaaray oo weliba xataa dhiig ku daato Raaskambooni ilaa Beled Xaawo la isku dagaalay, in hadda si fudud ee la yidhaahdo waa la isku imaanaya, waa laga heshiinayaa, dadka shacabka ah ee labada dhinacba sidee u arki karaan arrinkaas?
Shacabkan isaga oo inkaar qabaha cid u hadasha aan lahayn, haddii hadda la dardarana, anigu hadda subaxdii markaad dhulkan duurka markaad u baxdo, waxaa laga yaaba haddaad gaari wadato maanta 2000 oo quraanjo inaad layso, cidna ku xisaabmay cawd haddaad soo noqoto. Marka dadku iska quraanjooyinkaasoo haddii ayadoo qolo loo socday danahay kala hayeena, hadday sii dardaran iyo hadday soo dardaranba waa quraanshooyin la eg.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiya Ogaal TV maanta waxaa igula sugan aqoon-yahan Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhacdooyinka caalamka. Maanta waxaan rabaa aqoon-yahanka inaan ka wareysto xaaladda dalka, gaar ahaana xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda, iyo wadahadallo la sheegay inay dhowaan u furmayaan dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Sheekh Cumar, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib waxaad warbixin naga siisaa intaad ka og tahay iyo sidaad u aragto wadahadallada la sheegay inay u furmayaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer waa dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo daawadayaalka iyo asxaabta Ogaal TV ba. Adeer, horta arrintan ayada oo hadda Jubbaland iyo dowladda waxyaabaha u furmaayo la sheegay waa maqalnay, hadda wax lasoo dhigay banaanka oo yaalay ma jiraan, waana arrin mar walba la filayay. Hadda wadada lasaga soo meesha wadadan ay ku dhamaato oo waxoo dhan ba la rabaa inay ku kulmaan ayaa dhow, oo mudaxileedka federaalka khaasatan hadda wasiirada mudaxileedkooda maadaama uu dhammaan rabo, intuusan dhammaan ka horna markuu kanu dhamaado meesho kaloo lagu gaari lahay la rabo in lasii aado. Waxaa la rabaa xilliga uu dhamaanaya inay waxba wada joogaan. La nimankii haddii dadkan is qabsadaan, nimankii waxaa lana fadhiyo odayaalka ahay oo la dhihi jiray international community-gu, kelmadii ay iskeeneen oo ahayd wadar ogol ayaa mar walba laga sugaa. Marka nimanku inay is ogol yihiin dee waa wax loo baahan yaho laga sugaayay. Haddana si caam ahaan uunu maqalnay oo hadda iska aan ahayn detail hoose aan ahayn inay wada hadallo u socdaan. Marka waa soo dhaweynina, waana arrin aad u fiican, laakiin mar walba waxaa un hor taalla laba shay is hor taalla. Horta ayaga dhan cabsiya hortooda taalla, especially federaalka oo kale cabsiya hortiisa taalla. Marka cabsida hortiisa taalla waxay tahay cidda mas-uulka ka ah inay waxaan isu keento waa isaga, ilaa isaga wadanka dhan wax wada xukuma waxaa ka jira madaxweynaha, qoladan kale gobolay xukumaan. Marka ninka mas-uulka ah oo madaxtooyada ku jiro isagoo xukumo, waxa laga filaayo oo mas-uuliyadda dalkuna ay ka saaran tahay, haddii Ilahay ku ron yahay, nimanka waxaan isu keenan ay ka filayaan waa inaad doonato yaryarkaaga, adiga yaryarkaaga siyaasadda oo goboleedyada iyo mucaaradka iyo inaad keensato is ogoshiin. Marka isaga marka baqdinta badan ay saaranta, mas-uuliyadduna isagay saaranta. Marka hadda isaga saa waxaa laga rabaa tanasul inuu la yimaado. Marka hore inuu tanasulo, hadduu hadda marka doono la heshiiyo, waa arrin aad u fiican oo amaan leh waay. Ilahina waxaan ka baryaa inuu waafajiyo insha Allah.
Waa Sheekh Cumar, waxaan ognahay dowladda federaalka iyo Jubbaland xiisadoodu inay meel xun gaartay, heer la isku tilmaamo eedeysanayaal oo Axmed Madoobe ay waaran u jirtay maxkamadda gobolka Banaadir, sidoo kalena maxkamadda Kismaayo ay Xasan Sheikh eedeysano ugu yeertay. Dagaalkii intaas gaaray oo weliba xataa dhiig ku daato Raaskambooni ilaa Beled Xaawo la isku dagaalay, in hadda si fudud ee la yidhaahdo waa la isku imaanaya, waa laga heshiinayaa, dadka shacabka ah ee labada dhinacba sidee u arki karaan arrinkaas?
Horta adeer waxaan isleeyahay, bismillah adeer, horta arrintaas aad sheegayso meesha waa ku jirtaa, laakiin annagu waxaan nahay Soomaali, wixii shalay dhacay kuma xisaabtano. Hadda cidda mas-uuliyiinta oo shalay arrintan ayada inta samaysa dadna uu ku dhintay, weliba wax anigu aan aad u necbaha jiro waxa la yidhahda sumcad darri ciidankii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo nimanka adduunkan caanka ka ah iyo geesiyaalka ah iyo dagaalka nimankoodii la tababaray, Gorgor iyo Danab iyo rag kaloo badan iyo Alf waxay rabtaba ha noqotee, nimankii oo tababaran oo aad u hubaysan in inta dagaal ku galan Raas Kamboni inta cararaan markii dambe iyagoo qoryuhu madaxa u saaran yahay Kenya, oo aan ognahay marka qadiyadan Soomaalinimada laga hadlaa farqiga noo dhexeeya, inay madaxa qoryahan saartaan ay isu dhiibaan oo arrintaas ay dhacdo kaamarooyinka laga arkaa, waxay ahayd wax ceeb oo bar Soomaaliya ku taalloo madoobo aad u xuna. Nimanka sababay marka waxaan inaan cidina la xisaabtamin waa iska nasiib darro, waayo dee Anigu marar badana sheego, waxaan ku yidhahdaa, haddii baarlamaan uusan jirin, waa dhibaatada dhacday oo baarlamaanka madaxweyne calooshiisa ku jiro, cid la xisaabtamaysana aysan jirin, waxay uu madaxweynuhu gartaa annaga dhan naloo gartaa, madaxweynaha noo garta wax. Hadduu hadda inta 100,000 laayo, maalinka ku xigtana uu yidhaahdo way iska dhaafnay intaan aadina, isaga basa wax noo garta. Marka nimankii saas isu eedeynayey oo saas isula diriray, dhalinyaradan isku laayay, iyago isma taaban, xabad iskuma ridin, iyagu isma feerin, xabad iskuma ridin, min walba qabow baa u shidnaa, dhaylaha iyo hilibkana waa loo shiilay. Dhalinyaradana intay Suudan dhalinyarada islaayeen, Soomaalina sumcad darrada soo gaartay. Macdaalka cid hadda la xisaabtamaysana male. Soomaaliduna berigii hore qiimaha leedo Soomaali ahayd, hadda waxaa jira hoos Soomaaliyada, Soomaaliya ma jirto. Marka waxaa hadda wixii qayimka ahaayo, xoogga badnaayo, soomaalinimada ahaayo, wanaagga badnaayo, sharafta lahay waa dhamaadeen hadda. Marka berigaas waxaa la dhihi jiray qowl nin weyn ka dhacay waa qolofgeed ka dhacday. Marka hadduu inta go'aan gaara yidhaha waa yeelaa, waa inuu yeelo. Hadduu yeeli waayena uu yidhaahdo waa arrintaas waa ceeboobay, waa iska tegaya. Saasay ahaa jirta. Laakiin hadda ninka intaas, nimanka intaas sameeyey waa Axmed Madoobe iyo federaalka siday unu kala hayeenba, especially hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale, nimanka intaas sameeyey haddana hadday arko iyagoo isla meel isla fadhiyo, shaas lacaba intaasoo qofoodna ay dhimanta, Soomaali dhibkaas soo gaartay, caqabadaha waddanka ku dhacday iyo inkaarta waddanka ku dhacday ka mid taha. Marka adeer, waa ceeb, laakiin cidna nooma oga.
Dowladda federaalku Axmed Madoobe waxay ku eedeysay inuu khiyaano qaran galay, sida ku caddeed warqadii maxkamadda. Sidoo kalena dowladda federaalku waxay sheegtay Axmed Madoobe inuu dastuurka jebiyey. Waxaan ognahay marar kala duwan inuu dowladihii kala dambeeyey la soo dagaalamay, Xasan Sheikh ka soo bilow ilaa Sheekh Shariif ilaa Farmaajo ilaa Xasan Sheikhan. Welina Axmed Madoobaa moodaa inuu mar kasta ku adkaanayo dagaalka siyaasadeed. Maxaa is leedahay Axmed Madoobe way u sahlaan ama way u fududeeyaan inuu mar kasta dowladda federaalka madaxweyneha xilligaas jooga dagaalka uga adkaado?
Bismillah, adeer, horta waxaan isleeyahay, horta marka koowaad eedahan iyo waxaan loo jeediyey maxkamadii iyo waa gardaran yahay, waranka u jar uu sameeyey, waxaas oo dhan de aniga hadda ka hadlayno. Nimankan waxay shalay yidhaahdeen cidna kulama xisaabtanto, horeyna isaga sii socdaan. Waayo hadda ka hor waxaan ogey ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan, miyuu ahaa ninkii halkaas joogayoo inta international meeshii la jiray maxkamad kale iyo human rights iyo gruubyo kale inta eed saareen, dad badan uu laayay, dowladdina ku eedeysa, maxkamad waran loo jaray, wixii dhibkaas laga soo maray, inta ka cararay isaga. Haddana inaan aragno madaxweynihii waa Farmaajo isagoo kaarbid gudan inta u dhigay airport kusoo dhaweeyey, baawur buruuf la siiyo, arrintu ay dhag tahaba oo goormaa aawo dadku u laayay lagamaba hadlinba. Tanna waa sidii oo kale, hadda inta iyadoo intaasoo la eeto dhibkaasoo dhan uu soo maray, haddana in inta la yimaado loo dhigo kaarbid gudan, tii oo kale iska daba soconaya mar walbayna dhacay hadda kabacdi, ilaa cid ku qabsanaysa, cid la xisaabtamaysa ma jirtee. Tan ah, for example, Axmed Madoobe waxyaaba uga adkaanayo, adeer, markii waxa aysan sharci ku socon ee ay tahay iga riix iyo yaana kaa daaman xoog badanin, laba libaax ka nimciya waaweyn Ilaahay garta siiya mar walba. Laakiin de xeelad kale u dhawaansho iyo farsamo kale ma jirto, laakiin kan xeelad badan micihiisuna waaweyna guuleysanaya. Axmed Madoobe meesha la joogaa waa gobol, waana gobolka la yidhaahdo Jubbooyinka ama Kismaayo, kolley Jubbada Hoose iyo Geda iyo dhulkaasaa la joogaa. De meesha maadaama wadaduna ay ka xiran tahay, qoladan aysan waddada ku socon karin oo dhex iyo nimanka Shabaab ay joogaan, isagu eriyadaasay u go-an tahay, dad isaga taageersan iyo dadkiisii wax o dhan oo la hubeeyeyna meeshay fadhiyaan. Marka waa ka miciyo waaweyn yahay. Marka laba miciyo waaweyn hadday isgasho, de isagaa kusii miciyo waaweyn, qoladuna saas uga adkaana. Haddii wax sharci ay jiri lahaayeenoo maxkamado iyo maxkamado dastuuriya iyo hay'ado is ogol iyo kalsooni badan oo shacabka loo qaaday iyo ciidamada waajibkooda gudan, inta siyaasadda iska dhaafa, waajibkooda ciidannimo sharciga keliya ka fiiriya, saasay ahaa lahayd. Axmed waxaa ka fudaa lahay warqadda loo diro kusoo, xataa waxaa la dhihi lahay inta Kenya ka cararo ma aadi meesha, inta ka cararo Kismaayo ma aadi kara Kenya la dhihi lahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan loo dhahayn de nin farihiisu ay daloolaan oo saas oo kale yihiin, hadduu yidhaha biyaan ku shubanaa farahan waa ku cabaa, waxba kusoo gaari maayo. Nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga iyo ku adkaanta sida farahaas oo kale u daloola. Marka ninku waa inuu meesha rabo inta ka bacdi inuu rabo istaago. Marka taasaa waxay u keentay inuu qolo walba ka guuleysto.
Dowladda federaalku, madaxda dowladda keligood dagaalka ma gelina, dad badanay dagaalka geliyeen oo siyaasiyiin iyo odayaal iyo dadka gobolka Gedo. Inta badan Axmed Madoobe waa laga hor keenay, dad badan oo reer Jubbalandna waa laga hor keenay. Haddii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu si fudud iskala heshiiyo Axmed Madoobe, dadkaas iyaga maxaa u xala?
Adeer, dadku macno ma leh. Anigu marar badan aan sheegaa, meeshan waxaa ka jira laba qabiil, Shabaabna waa qabiil kale oo saddexaad, laakiin halkan waxaa ka jira laba qabiil. Qabiil waxaa la yidhaha siyaasiyiinta, inta siyaasadda ku jirta, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, agaasimo waaxida ugu hooseeya inta uun shaqaalaha meeshaasa, ninka ugu hooseeyo la isticmaalana waa ciidamada, nimanka ugu sarreeyana waa madaxweynaha. Ayagu hal qabiilay isu yihiin, Waxay iska hadleeyaan, hadday rabaan way isu cafiyaan, hadday rabaan waa kala xoogaan, hadday rabaan way siiyaan, hadday rabaan muruqa markay arkaan isu baneeyaan.
Waay.
Shacabkana waa la isticmaalaa oo haddii la rabo in meel lagu gaarana, sida hadda mucaaradku ugu yeeranayo shacabka uu leeyahay mudaarada in la sameynaya, dadkii la dhiba uu leeyahay. Dee hadda waxay rabaan inay awrka ku kacsadaan oo jarjarada ku fuulaan. Hadday hadda meesha tagaana sida kuwan oo kale dhaqan shaqadooda ka qabsanayaan.
Waay.
Marka shacabkan isaga oo inkaar qabaha cid u hadasha aan lahayn, haddii hadda la dardarana, anigu hadda subaxdii markaad dhulkan duurka markaad u baxdo, waxaa laga yaabaa haddaad gaari wadato maanta 2000 oo quraanjo inaad layso, cidna ku xisaabin cawda haddaad soo noqoto. Marka dadku iska quraanjooyinkaasoo haddii ayadoo qolo loo socday igu danahay kala hayeena, hadday sii dardaran iyo hadday soo dardaranba waa quraanshooyin leeday, xataa cabaadkood cidna ma dhegeysato. Marka shacabku macnahaas wax macnaha uu leeyahay male, qabiil iyo shacab iyo ayaga aan ku indha sarcaadsano waa kala xigsanaya. Markaasay ku leeyihiin madaxweyne waa cidayga, Axmed Madow anuu cidayda yahay, kan kale markaasay ku wareersan yihiin ayagoo mashquula moogiye cid adeer dan kale. Nimankan waa qabiil, siyaasiyiinta hal qabiilo isku yihiin, danahooday fiirsadaan, isuma tanasulaan, isuma naxaan, waa kala dhacaan, ninba meeshuu margalaa, waxaasayna isku qabsadaan. Markay meesha galaanna nin waliba uun shacabkaas cidna waxba uma samaysee, awrkiisu saa kacsada. Marka Xasan Sheekh shalay ma darad markuu meesha fadhiyo mucaaradka u ahaa, anigoo targa hadlaan kamid ah sidaan oo kale mudaharadeed marka laga hadlaya waa la ogaa qodobada ilaa hadda meesha ku qoran yihiin, xaqay leeyihiin, lama taaban karo dadka shacabka isa soo lahaa. Maanta markuu meesha galo wuxuu leeyahay caryaa hala waryaa, shacabka wax dhaqaaqi kara ma jiraan. Oo ninka shalay miyaanu hayn? Maya, dantaa keenaysa ayaga dantooda madaxtooyada inay ku jiraan, ayagaa iska reexreexanaya moogi shacabka hadda cid badan. Waxaana kaloon kuu sheegaa, kolley waqti u baahan yahay, haddii aad janis helan waa ka hadli doonaa. Axad qarameedkan meesha ku qoran dastuur maaha, waa axdi qarameed. Waxaan buugga ku qoran oo heshiis dadweynaha la yidhaha, qodob la yidhahdo gardoonka dadweynaha jira oo aysan dowladina hadda ka horna ma dhicin, haddana ma dhacayso. Lama ogola in guddigaas la yidhahdo guddiga gardoonka dadweynaha in inta la magacaabo dadka kale xuquuqdood u dood in la keeno lama ogola, marka dadka xaqooda ogaanayaan.
Waay, Sheekh Cumar, waa u imaanaynaa qodobkaas.
Marka taasaa la isku dilaa marka.
Waxaan rabaa arrintan Jubbaland aan rabnaa inaan soo xirno. Haddii Axmed Madoobe, dadkii qaarkood waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta uu ka leeyahay inuu Axmed Madoobe la heshiiyo waa inuu ama xukunka sii joogo ama xukunka mar labaad ku soo laabto. Ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jooga xilka, Axmed Madoobe hadduu la heshiiyo wuxuu ka heli karaa muddo dheereysi ama waxay u sahli kartaa inuu mar kale xukun ku soo laabto?
Horta adeer, hadda ma dhihi karo taas, markii Soomaalidu rabaaya ma noqoto. Ninku Xasan Sheekh hadda ka hor markuu teeramku karo hadda ka hor meesha hayay, dee isagaa inta tago barnaamijkan 50 qofood ay soo dooranay qofka iyo barnaamijka kale isagaa sameeyey. Markuu sameeyey waxa islaa xildhibaana adiga ha soo baxaaya, qarashka dowladdu fadhiya intuu ku bixi karo ku bixiyey, waana ku fayl garoob, waxba kuma helin.
Si fiican.
Soomaalida rabaaya ma noqoto. Hadda ayaan dhawid kuwan isagoo kusoo baxay, qolooyin kale soo saarsaaratay, marka waa dhinac maraya. Marka asaga hankiisu waaya labadan qaybood, inuu ama xukunka kusii dheeristo kusii joogo ama inuu xukunka kusoo noqdo. Isaga hankiisa wax isu keenidu waa sidaase. Soomaalinimo iyo dadaal iyo hala gaaro horumar iyo Soomaali heshiis midna kama. Markii 3dii sano lasoo dhaafay ama 4 sano 3 sano marka lasoo dhaafay, waxaas oo dhan samayn lahaa. Laakiin waxay ka tahay inuu xilligan inta adkaysto yidhahdo adna barnaamijka qof cod igu taageer ku aan qoran aan kusoo baxno. Sida hadda markay meesha isugu yimideenoo gudiyadii oo dhan waxay meelaha jooga goboladoo dhan iyo inta laysu yimid maca gudoomiyihii la yidhi aan xisbigan kamid naqano, nin walbana xisbigan jagadu hadda fadhiyo aan u garantiirina inuu garjagadiisa haysto. Soomaalida kuma qanacsan lahaa ayadaad haysane, Axmed Madoobe adiguna ayadaad haysane. Barnaamijka noocaas oo kale Xasan inuu ka shaqeeyo waa hamigiisa, laakiin Soomaalidu rabaaya ma noqoto. Ilaahay hadduusan u qadarinan waa dhinac kale ka baxee, marka waxba kasoo bixi maa laakiin saas rabaa.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, heshiiskan hadda haddiiba ay heshiiyaan, yay dan ugu jirtaa, Axmed Madoobe mase Xasan Sheekh Maxamuud?
Adeer, horta labadaba waa danley. Waxay ku heshiinayaano maalmahaasay ku ekaanayaan, maadaama waqtigu Xasan ka dhamaan rabo, oo hadduu hadda xataa heshiis kastoo la galo meeshuu ka dhamaanaya dhow, haddaan faraj kale meel kale wax kasoo bixin. Marka Axmedna intaas uun lasii joogi karaa, laakiin anigu waxaan is leeyahay danta ugu xooga badan waxay ugu jirtaa ninka la yidhaahdo oo la hubo Axmed Madoobe ugu jirtaa. Marka Axmed Madoobe haddii loo ogolaado 5tii sano uu yidhi waxaan sii naqana madaxweyne, waxaa ka baxay wax yar, inta kalena waa usii dhimantaha isaga. Xasan laakiin waxa uu ka rabo ah inuu 8 bilood kadib madaxweynimada kusoo galo, hadduu waayo Xasan intaasaa jaaniskiisa ku jira failgarooba isagu.
Lama hubo.
Marka ninka waqtigiisu uu cad yahay, hadduusan haddaad iska beerdarayn oo aan la dhihin ka noqo, in malayn uusan ka naqanayn oo ka noqo haddii la yidhahdo taas waa wax kale. Hadduusan ka naqan oo siisa uu ahaado, ninka danta ugu jirto 4 sano ka badan meesha soo fadhinaya loona sharciyna Axmed Madoobe kaas dan ugu jirta.